Waa dhahaa, laakiin duqda manay dhahay.
Laakiinse xaaji waa ogasha noqda.
Xaaji, haa, wax soo galaya.
Waa isku mid leh.
Laakiin hal su'aal ku jira: xajiga noloshaada indhamaa saarin xaji celinaa ee dhexdeenna.
Idinma deeqa miya?
Maxaa laakiisaan?
Iga raalli ahaada, dadkaan lama kala dhex galaan lahay.
Waxaa yeeshaa Cadnaanow.
Laakiinse intaasoo dhan waa isag fadhisaan. Haddaa hadda wax yar idinku dhex jiro, intaas ma dhib baa u aragtaa?
Dhib baan u aragnay annaga daqiiqad xataa inaan kala maqnaano ama dhexdeena qof ku jiro. Horaanba qof ugu soo jiri waaya, hadda macadnaanaa geli karo?
Maya, ma geli Hore haddaa u diideen, iga raalli ahaada dhinac.
Ma geli karo, Cadnaan, no.
Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, waa idiin salaam meel walba joogtiin. Waa anagii idinkiioo mar kalena daawanayo. Maxaa idiin wadnaa maanta?
Maasha Allah, horta abtiyow, waxa weeye waxaad kusoo dhawaataa horta Dareen Cayn Official.
Dareen Cayn Official.
Official.
Taageerahooda iyo dadka subscribe-ka waa aad ayaan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin.
Dhammaantiin.
Waa maalintii ugu horeysaan kasoo muuqda miya horta?
Aa, tacnaa kuma cusub, waa ninka furay dhan.
Kuma cusbiniyo, haa.
Ah, kuma cusub, laakiin mar kale kusoo dhawo. Aniga xaajigeeda isla socono.
Mar kale waa kusoo dhawo. Idinkii lamaanihii jacaylka oo isla socda ayaan maanta dhexdooda fadhiya.
Ah,
Absolutely, maasha Allah.
Laakiin
Dhexdeenna.
Idinma deeqa miya?
Maxaa laakiisaan?
Iga raalli ahaada, dadkaan lama kala dhex galaan lahay.
Waxaa yeeshaa Cadnaanow.
Laakiinse intaasoo dhan waa isag fadhisaan. Haddaa hadda wax yar idinku dhex jiro, intaas ma dhib baa u aragtaa?
Dhib baan u aragnay annaga daqiiqad xataa inaan kala maqnaano ama dhexdeena qof ku jiro. Horaanba qof ugu soo jiri waaya, hadda macadnaanaa geli karo?
Maya, ma geli Hore haddaa u diideen, iga raalli ahaada, dhinaca soo mar.
Ma geli karo, Cadnaan, no. Waxaa soo yeesha xag soo mar,
Maya, intaas soo maraya.
Ha, bisinkiisa ligiisa daadkee.
Waxaa dadanaa dhankaa ka dareema, ogtahay.
Culus baa dareemta adigu.
Waxaa dareema inaad ag fadhido.
Ah, alla cidlaan dareemay.
Aye aye.
Waxa weeye horta akhyaar sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waa annagii iyo idinkii oo mar kalena daawanaya biidn illahi tacaala. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad muuqaalkan sii share garayn doontaan. Waa Dareen Cayn Official.
Official.
Waxa weeye odayga iyo duqdiisa niyo heer waagii hore mataqaanaa.
Duqdiisa maahan.
Maya, waa odayga iyo duqdiisa. That means horta dadka mataqaanaa mar haddii uu ninku xataa Da ahaan maaha.
Da ahaan ma aha.
Eeg.
Labada hadday isguursadaan, laba qof markay isguursadaan ay family noqdaan.
Duq maa noqon.
Hal arrin ba fiiri.
Waxaad noqonaysaa, haa.
Soo lama yiraahdo mataqaanaa. Horta aniga waxa weeye waxaan ahay mataqaanaa wax fara badan aan wax kusoo noolaa reer Gaaris, Gaaris ahay.
Aye.
Waxaan soo xasuustay mataqaanaa silsilad la odhan jiray Wardoon oo Calnaanto uu furay oo aan ka qayb qaatay baa nin wuxuu kusoo qoray "Abwaan Cayn, waan ku salaamay from NFD." Marka ku kaleta commentiga soo galay wuxuu yihi NFD seed ugu odhanaysa? Ninkan wuxuu ka imaaday mataqaanaa ee dowlad deegaanka Reewadin waaye, see wax wadaa?
Aye.
Marka tii baan soo xasuustay NFD. Horta wax badan baan kusoo noolaa, ninkan waa ku saxnaa arrintaas. Laga yaabo inuu daawan doono ama ay daawadayaba.
Haye.
Nodistan weeye. Markii intaa aan kasoo tago, Cadnaanow, marka annaga gabadha haddii uu mataqaanaa ilaa may 13 sano jirto ama may 10 sano jirto ama may 15 ba jirto, hadday mar guursato, Waa marwe, ma ogtahay?
Waa marwo. Ha.
Ninkii guursadayna haddii xataa uu 18 jiro ama uu 20 jiro ama uu ka yaryahayba, waxa weeye mataqaanaa musey baan u naqaanaa.
Musay buu noqonaya, waa run.
Musey wey, ma ogtahay? Marka Gabadha markii loo yimaado, markii lagu yidhaahdo hebel wuu joogaa, museygii ahaa wuu hurdaya ama ma joogo museygii ya, that means
Taas been maaha.
Musey maa ku dhahaa?
hadda musey maxaa loo yaqaanaa mataqaanaa?
Odaygii miye?
Ha, yani mar hadduu ninka mas-uuliyad qaado.
Waa sax, dhaqan Soomaaliga xitaa ugu jirtaa.
Absolutely.
Guriga marka la yimaado oo dad marti ay yimaadaan, xaaskaaga hadday ku weydiinayaan, de ama yarow ama weynow, laakiinse odaygii reerku waa adiga. Qasab marka waxaa la weydiinayaa, odaygii ma joogaa?
Laakiin hal midaa kasoo horjeedaa. Asmse waa dhahaa, laakiin duqda manay dhahaa.
Laakiinse xaaji waa ogasha ku dhaho.
Xaaji, haa, wax soo galaya.
Waa isku mid leh.
Baby, fiiri, laakiin hal su'aal ku jira: xajiga noloshaada indhamaa saarin xaji celinaa.
Waa tagi rabnaaye.
Waa tegi doonaa, laakiin xaji maada laga yaaba xajiga godes in xaaji lagu maxaa u jeceshaa.
Xaaji horta filmaanta badanaa dadka markay ku jiraan xaaji isdhahaan, maraa niyadda wax iskaga jira markaa nin yeelatid xaaji.
Okay. Cayn hadda xaaji ma ugu Ya ma cayn ma ugu cad hadda xaaji?
Hadda xaaji way dhehaysaa kadib. Maxaa ugu cunay? Wax kale ma fadhiyo xaaji.
Ma si Allah magacaas way ku dakran tahay xaajiga maarata way ku haysataa.
Wax kale maba dhahdo.
Bisika.
Walaa ku haystaa, walaa weligay jeclaan jira xaaji inaan dhaho asagana xaaji.
Maasha Allah, horta waxa weeye Ha, waxa weeye dareena.
Dareenna waa iskilooye. Maya, inta markaa joogna dareen, laakiin markaa guriga joogna xaaji.
Horta fiiri. Magacaas maarata waa kaa bedelayaa baby, ma fahantay?
Dareena.
Ha.
Maxaa dhacay?
Daran dadka dhan buu ka dhexeeya magacaas.
Asxaabay, dareen leega bedel raalli ba ka tihi. Haddii asxaabteeda ay haas 10 qof haddii haas soo qorto waa leega bedelaa.
Samaha.
Magaca dareen.
Haa.
Laakiinse magaca waa lagula qaybsanaya awow.
Soo maaha?
Dareen ninkan keligiis uma ekaanaysid.
Maxaa dhacay? Ila qaybsanayo.
Dareenka dadka dhan baa qaadanaya, niman oo dhan baa qaadanaya dareen, magaca jeclaanaya.
Dadaa waxay dhahaa xataa Mataqaanaa, dad badanaa waxay dhahaa bee mataqaanaa.
Soo maaha?
Dareen markii qofku fiiriyo intaan aan maxaa la dhihi jiraa baaceen, waxayna banaanka soo bixin isma dhaanta ka wada shaqaynayna. Dadaa iska kay soo wacay dareenay abaa, laakiin dareen maxaa lagu dhaha? Ma dareen badan tahay?
Astaqfirullah.
Waxaa ku dhahaa marqadada waxay dhahaa Nimca Dareen baa isla dhalateen haa.
Yow.
Dadka waa su-aal badan yihiin, waxay rabaan.
Soomaalida waxa weye waa maasha Allah, walaa waa dad cajiib ah.
Maalintii la bixinaya ninkaa markhaatiyo ka ah.
Walaa waan fadhiyey goobta magac uu ku baxay.
See dhahay?
Dadkii horta ku wada yaani dadkii ku dhajiyey baa kamid ahayd.
Ma joogin, bismay may waxaa joogay, Dhool yare.
Maya, Abti Cadnaan ma joogin. Dhowr yar iyo annaga badan baa joognay yow. Marka horta anyway magacaas wuu noo qarsoon yahay in aryaalaana lagu qabsanin. Marka xaajiyadda magacaas hortaa soo maxaa Haye waaye bilwaay.
Ah, xaaji.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ko.
Ninkii Salmaan ahaa ee waxba kula dagaalsamaan uu kula dagaalamay ayaan maqlay.
Haye.
Ya.
Salaan Boqor soo maaha?
Ha, waxaana maqlay hawl soorye iyo waxa inuu kugu haystay.
Kow. Waan garatay.
Salmaan inaa kasoo garbixi weysa.
Sooryadiisi maxaa uga garbixi weysay Salmaan?
Ay, maasha Allah. Ni horta saaxiibka Salmaan aad baan salaamaya. Waa fanaan aan aaminsanahay aad iyo aad, waana saaxiibkay, waana seedigay runtii markii laga hadlo.
Waa run.
Marka ixtiraam ka weyn buu igu leeyahay Sooriya, ma garanaysaa? Waxa weeye even uu markaa iyada ahaa uusan goobta joogin de Salmaan waxa weeye waa lama arkaye, waa marla arag.
Waxay ahaan lahayd inuu qofka isagu meesha gabadha ninkii bixinaya inuu isagu ahaado, maadaama uu maanta iyada qof ugu dhow.
Laakiin maalintaas wuu cudur sheegtay Salmaan.
Hadduu cudur daartay xataa waa yahay.
Cudurdaar.
Eeg, firi, horta weli maana is arag, weli maana is arag.
Aniga Hadaayaa wacay.
Markuu ku yidhaahday.
Waxaan ku dhahay waxbaan dudubanaa, noo imow. Wuxuu yidhi, niyo Abwaancayn waan la dagaalsanahay, maxaa dhacay? Ilaa hadda sooriyadeydii kama hayo.
Salmaanow, meesha baad iga daawanaysaa saaxib macaan, waa laga yaabaa inay daawatid. Waxaa kaa doonaya mataqaanaa suuriyadaadii iyo wax kasta oo aad u baahan tahay iyo raaligeli iyo walaalnimadiiba waan ku hayaa, walaal macaane. Meesha aad hadda iga filaysid meel ka fiican baan weliba ku jooga kowdhe. Niyow dee dagaalka duurka cidlada ahaa aad kolba qof soo faray sacay maa la dagaalay maahe, walaal inoo isu keen aynu hawsheena xaline, ha hawsheena xalino.
Xaaladda Jooji.
Markuu isoo waca wax kale ima dhan aya sorry.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Anu weliba waxaan doonayaa
Ninkaas Salmaan Boqor sooriya ugu dhigan tahay, bilaa caleyk.
Cunugaa dhashiino.
Embeesidiisa u geli.
Waxaa ku weydiina mataqaanaa Salmaan Boqor haddii uu sooriyada iska qaato oo iska tago, seedinimo ima aqoonsanayo. Waxaan doonaya in aanu gacanta ka saaro. Oo waxaan xataa ugu dhiibi waayey, xajidan ugu dhiibi waayey. Waxaad samaysaa hooyo, ninkii Salmaan ha u dir. Waxaan doonaya mataqaanaa ima ixtiraamaya dhowto, wuxuu odhanaya walaasha iisu dirtay maadaa sooriyadiisii. Taasaan ka cararaya. Waxaan doonaya Inaa caadi ugu dhiibaan doonaya, hadhowto wuu ixtiraamayaa seedi buu odhan Salmaan wax ma qoro waxaas.
Si kalaad rabtaa dhinac kale.
Ma fahamtay? Marka inuu oodaha igu qadqaad ya.
Wiilkaas hadduu kaasoo sheegto hay waa sheeko kale.
Horta hal eray baa jiray. Cajiib maxaa li mataqaanaa? Nin baa hadda ka hor maybe qabiilkiisiibu wuxuu uga baxay jacaylka gabadhiisa.
Naagtuu jeclaa.
Gabadha Iyo darteeda uga baxay.
darteeda. Ayuu qabiilkiisa uga baxay.
Ha, marka waxa weeye Idhegayso.
Waa cajaayib.
Anu kaba baxay be.
Baacaan uu kasoo baxaya wuxuu kasoo
Waxaan idhi mataqaanaa, waxaan idhi dareenkii caashaqaagu sidii uu i culaysinayey, ciddaydii racfaan ka qaatay, qabiilkaagana ciseeyey. Jahde.
Ciise. Waa erayo.
Soomaada garanin. Marka,
Barnaamijka asxaabta kala hadli rabta beefa kala hadal. Meesha usoo
Barnaamijka Ni horta qorshe usoo
Qorshaad soo fadhiisatay.
Meesha qorshe usoo
fadhiisanay, haa. Qorshe usoo fadhiisanay ay wax fara badan dadkiina soo weydiiyeen, laakiin waxaan jeclaa inaan barnaamij gooni ah keligiis uga hadalno. Hadda xoogaa waan ka kaftanay. Dhowr meelood baa odhaayaa soo galay. Marka barnaamijkaas waxaan sameynaa barnaamijka waxaa uga dhigaynaa, dibaa ugu dhigaynaa, ma fahantay?
Saas maa leedahay?
Ha, barnaamij keligiisa uga hadlayna weeye.
Okay, way fiican tahay.
Arrimaheena.
Qorshaha marka muxuu ku saabsanaan doonaa marka barnaamijkaas?
Hordhac
Waa mid noloshiina ah.
Okay, hordhacaas waxa weeye waa midka noloshanada weeye. Arooska yaga waqtiga uu dhacayo baan exactly idiin soo sheegaynaa insha Allah. Meher ma aha taas.
Meherka waa dhacay.
Waa aroos bes aan doonaynaa insha Allah.
Tagi.
Hadda arooskeena markuu dhacayo Nairobi, meesha uu ka dhacayo iyo xilliga uu dhacayo biidnillah, barnaamij gooni aan uga hadlayno waaye.
Nairobi keliya kama dhacayo, dadkaa loo sheegay Gaarisa xitaa wuu ku dhacayo.
Meel walba, haa, bis maasha Allah. Maxaa Gaaris baan tegaynaa.
Kaxda waa ka dhacaa.
Gaaris markaan tagin Kaxdan soo kama dhacayo. Kax sheeqaale noqon jiray berritaan tagay moogtay Kaxdee. Maalin waxaan kusoo tumanay kaban aan kusoo tumanay.
Soo laguguma soo dhaweeyay.
Bismillah, sharaf iyo karaama seediyaasha iyo sodogyaashayda, wallahi waa aaminsanahay, maasha Allah. Mar intaan tegay
Kaxda wuu ka dhacaa, dadka Kaxda jooga xalwadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Kheerta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Barnaamijkeena intaas idinku soo gabagabeynaa. Waa idinka mahad celinaa sida sharafta leh, quruxda badan eed noo soo dhaweysaan mar walba, muuqaaladeena u sheergaraysaan, horay noogu wadaan. Soomaali Maxamed, idinka ayaa wax idinku nahay. Allah idin sharfo. Aniga iyo mataqaanaa Cadnaan.
Midda kale Dadkan u sheeg, qorshe badanaa jiro. Dadka arooska, maalinta arooska xitaa videoga live aa looga dhigaya. Waa loo soo doon doonaa.
Insha Allah.
Wax walba update-na dee kolley Labadiina channel ayay kala soconayaan.
Waa inaad la socotaan. Biidnillah, iyo channelka Hormuud Tube ee Abti Cadnaan, insha Allah labadaba saddexdaaba waad nagala socon doontaan, insha Allah tacaala.
Hadduu Xataa mid soo afareynayo lacalay noqota Salmaan Boqor waaye.
Salmaan Boqor.
Yeah, Salaam Boqor waxaa weeye, Salaam Boqor way aaminsan tahay, waa walaalkeed, anna waa seedigay, dhib ma laha, waa qaatay. Salaam Boqor waa soo dhaweysanayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, khayaarta sharafta leh.
Waa ku mahadsan tihiin daawashadiina.
Hana ka hilmaamina, channelkan waa cusub yahay.
Inaad
Subscribe taa ka hilmaamina, kor ha loo soo qaado.
Maxay tahay 4000 miya Soomaali dhan oo laakiin midaa la yaabay.
Maasha Allah, horta baby baby maya, at least walaalta way dadaaleen intaas maana haysanin.
4000.
Way ka fadhiyaan.
Inta arooskiina jecel waaye.
Soo ma Asxaabe may kusoo darsamaan 10
Wanaagiina.
Wallahi inta kale ee jecel ay kusoo darsamaysaa, anaa kuuri Soomaaliya oo dhan wayna jeceshahay, hal qof mana neco, annaga waan idin jecelahay.
Kusoo darsamay. Anagana
I love you guys.